Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay muddo kordhintii baarlamaanka Jubbaland ay u sameeyeen hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senatarka ayaa ugu horeyn kasoo horjeestay muddo kororsiga, waxaana uu ku tilmaamay mid lagu duminayo Soomaaliya inteeda kale. Waxaase uu sheegay in haddii aan laga laaban Soomaaliya aysan sii jiri doonin.
Go-aankii baarlamaanka Jubbaland uu gaadhay 21-kii bishan ee muddada loogu kordhinayey ama loogu dheereynayey maxaa madaxweyne hogaamiyaha ama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo baarlamaanka laftiisa oo dheereystay. Arrintaas iyada ah waxay abuurtay, maxaan ku dhahdaa, arrin aan la filaynin. Ma aynan ahayn si saxa umayna dhicin, wakti la filahayo ay ku habboon tahayna ma ayna jirin. Soomaaliya waxay la daala dhacaysaa mar walba khilaaf iyo muran iyo dhibaato. Waxaynu filaynay inay bilaabato, maxaan ku dhahdaa, dib u heshiisiin iyo issaamax iyo Jubbaland oo dib isugu soo noqota iyo Soomaaliya oo dib isugu soo noqota. Nasiib darra arrintan waxaa weeye waxay ku budo caydhin bay taladii ku dartay, waxayna muujinaysaa, maxaan ku dhahdaa, dadka Soomaaliyeed inaynan heerkooda wax maxaan ay noloshooda siday u maareyn lahayn xataa inaynan garanayn, iyadoo abaaraha aynu ognahay ay jiraan, iyadoo xoolihii ay dhammaadeen, iyadoo, maxaan ku idhaahdaa, laba gobol oo kamida gobollada, maxaan ku idhahdaa, saddexdii gobol ay gacanta marnaba ayna soo gelin 11-kii sane u dambeysay, maxaan ku idhahdaa, maamulka Jubbaland, iyadoo, maxaan ku idhahdaa, maamulkii Jubbaland gobolka hadhay laftiisa Afmadow iyo Kismaayo oo keliya ay yihiin waxa gacanta ku jira maamulka Jubbaland.
Dhinaca kale, Senator Axmed Xaashi Maxamuud ayaa shacabka Jubbaland iyo dowladda federaalka ahba ugu baaqay in arrinkaasi ay ka hadlaan. Haddii ay ka hadli waayaan, waxa uu sheegay in ay u ekaan doonto mid ay raalli ka yihiin. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in tani ay tahay mid dowladnimada Soomaaliya lagu wiiqayo, islamarkaana loo baahan yahay in Axmed Madoobe mar kale uusan musharaxa noqonin si dhibaatada ku wajahan Jubbaland looga badbaado, sida uu hadalka u dhigay.
Nasiib darro ayaan ku tilmaamahayaa shacabka Jubbaland. Waxaa nasiib darraa inayna, maxaan ku dhahdaa, doorkooda aynan fahamsanayn. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Jubbaland inuu hadlo shacabku. Waxaan u soo jeedinayaa maamulkooda waxa ka khaldan inay gartaan. Waxaan u soo jeedinayaa maamulkooda inay saxaan, inay runta u sheegaan. Ma aha, maxaan ku idhaahdaaye, hebel baasaa yidhi inaanun anigu aan madaxa u dhigto wax macquula ma aha. Baaq waxaan u dirahayaa iyadana dowladda dhexe. Isgarabyaaca hawshu hadday noqoto dowladnimo ma jirayso. Barnaamijkan sideedda madaxweyne ee Soomaaliya maanta ay leedahay ama toddobada madaxweyne ee Soomaaliya leedahay waa barnaamij Davison iyo reer galbeed ay qoreen oo ahaa blocking building blocks wax la yidhaahda lagu dhisaayay. Waa Soomaaliya wax lagu naafaynayo weeye. Waxaa weeye madaxweyneyaal mid waliba uu leeyahay, maxaan ku dhahdayey, hardkaabkiisii iyo askartii daba socotay iyo muusikadiisii iyo red carpetkiisii iyo meesha ma aha oo wada siman maanta sida aanu nahay. Sidaanu waxay dowladnimo ku socon karayso ama Soomaaliya ku jiri karayso ma aha. Madaxweyne, waxaa warar badan ay sheegahayaan, bikulli ixtiraam, in aydun siiseen khadul dowl, maxaan ku dhahdaye, green light inaad siiseen maxaa Jubbaland iyo Axmed sanad ku korso waxba ma jiraan inaad siiseen waa khalad. Haddii ay taas jirto, haddii laydinka been abuurahayana waa nasiib darro in laydinka been abuuro. Waxaa laakiin weliba muujinaysa ilaa haatan wax jawaabahood ka bixiseen ma ay jirto khaladkii dhacay. Wax jawaabahood ka bixiseen ma jirto. Aamusnaantuna waxa weeye, macnaheedu waxa weeye waa ridaa, waa ogolaansho. Arrinta, maxaan ku dhahdaa, dowladdu hadday sidaa ku socoto ma jirayso dowlad Soomaaliyeed oo aynu xaslan doono weligeenba, waana nasiib darro.
Liverpool, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.